Walaal lagu yahay waxaa waaye haddii hadda la dhinto, qof walbaa camalkeeda iyo xisaabaadkeeda waxaa weeyaan ay la kulmeen. Adduunkan baa walaal lagu yahay. Waxaan ka codsanaa, walaalayaal, adduunka sida walaal lagu yahay inaad macnaha igu gurmataan oo wax igu qabataan, anugu muuqaalkan ay isii faafiyaan, oo waxaa weeyaan qof kasta walaalo ay aragtaa ishaar ii tiraa. Waxaa weeyaan waa walaalaha muslimiinta, waa dareemi karaan qof walaalkooda waxaa weeyaan wheelchair ku fadhiyo ama sariir saaran oon ka istaagi karin. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan caafimaadkayga dib u helo haddii walaalo ay garab qabto oo dul istaago aan helo.
Daawadayaal, waxaynu joognaa hoyga uu magaalada Guriceel ka degan yahay dhibane Galad Cusmaan Faarax, oo markaasi dhibano u noqday shil uu galay. Shilkaasi waxa uu soo gaaray ku dhowaad 3 sano ka hor. Shilkaas ayaana sababay inuu maanta wheelchairkan ama gaarigan yar uu saaran yahay oo uusan lugihiisa ku socon karin.
Walaalayaal, aniga waa Galad Cismaan Faarax oo jooga degmada Guriceel. Shil baa igu dhacay, xabadaa dhabarka iga dhacday. Muddo 2 sano iyo baraxan dhaawac ahay. Xamar baa laygeeyey hadeerka hore oo dhaqaatiir laygu geeyey. Dhaqaatiirtii Xamar laygu geeyena waxay ii sheegeen in waxaa weeyaan hadda arrintaydu ay wax ka qabad ay leedahay. Alla ma uusan qadarin hadeer ka hor inaan lixaadahayga iyo dareenkayga iyo sida hore iigu soo laabtaan. Walaalayaal, ilaa intaas qaarka dambe ayaanan dareen ku lahayn, laakiin laguhu hadeer waa stem stem xoogaa iigu soo fiicnaahayaan oo caafimaad baan dareemayaa. Walaalayaal, aniga waxaa weeyaan video inaan gala ma jeclayn ama hadda ninka la yidhaaqada aan isdhigo, laakiin culays aan qari waayo ummadda Soomaaliyeed oo walaalahayo muxsiniinta ah oo khayrka jecel aan ka qari waayo ayaa igu kallifay inaan video galo. Waxaa waaye, walaalayaal, waad dareemi kartiin qof dhallinyaraha hooshaab ahoo caafimaad darra ay ahayd oo sariirta yaal. Walaalayaal, waad dareemi kartiin. Aniga hadda waa ujeedaa, walaalayaal, wheelchairkaas aan saarana waa layga dejiyaa waana lay saaraa. Caafimaadkayguna hadda waxaa weeye hadda waa sidii hore waan ka fiicanayo, stem stem gadaal usoo dareemayaa. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, hadday dal joogto iyo hadday dibad joogto, waxaan ka codsanayaa si caafimaadkaygii iyo rajadaydii aan dib ugu helo, ummadda Soomaaliyeed oo walaalaheeyo khayrka jecel oo naxariista jecel oo waalidkood iyo walaalahood wax inay ula baxaan jecel inay isoo caawiyaan oo caafimaad ahaantaydiisii aan dib ugu helo, oo wadamo leeyiri waxaa lagaaga qaban karaa caafimaad ahaantaydii aan rajadii aan dib ugu helo, inay walaalaha muxsiniinta ii gurmadaan oo wax iiga qabtaan. Waxaa weeyaan, walaalayaal, culayskaas ay ahay oo maanta aan cabasho inkaga ahay. Xataa waxaa weeyaan gaari aan ku socsocdo xaafadda aan joogo ama aan ugu baxo ama aan meelaha kusoo marmaro xataa ma haysto. Waa dareemi kartiin, walaalayaal, qof sariirta lana saarayo lagana qaadayo oo meeshaas iska fadhiyo, intuu ama wax arkaa ama wax u jeedaa way iska yar tahay. Walaalayaal, marka waxaan ka codsanayaa walaalaha khayrka jecel in waxaa weeyaan aad isoo caawidiin. Dunida walaal lagu yahay. Waxaa waaye haddii hadda la dhinto, qof walbaa camalkeeda iyo xisaabaadkeeda waxaa weeyaan ay la kulmeen.
Sariirtaas in laga dejiye maahana uusan ka degi karinin. Kalmad uu dhahaa runtii aad qalbigaygu taabatay. Wuxuu yiri: "Waxaan ahay qof banaan xataa aan u bixi karinin oo haysan gaari uu ku baxo kow, sariirtaasna aan ka degi karin in laga dejiye maahane, kursiga la saaro maahane. Marka banaankaba intaan yar intaan arko ayaa yar," buu yiri. Marka waa dareemi kartaa qof walba maanta siduu walaalkaa u yahay, haddii mid aa dhashay uu yahay, laba mar saddex mar duu ku qaado de waa ku dhibsanaya. Adiga laftigaa waxta maanta qofka kaale i qaad i deji inaad tirahdid, Ilaahi subxaana watacaala inuu adiga xayi caafimaad ku siiyo ku socotay, alxamdulilah aan dhahno. Waa nimcada qofka markaa haysatid ma dareemeysid, markay kaa maqantaa dareemeysaa. Marka walaalkeen Ilaahay baa caafimaadka horta awalan aan u duceyno in Ilaahi subxaana watacaala caafimaad siiyo. Tan labaadna siduu codsaday walaalka in uu rajadiisa ay fiican tahay oo hadda uu dareenka lugihiisa iyo waxyaabahaas uu dareemayo. Marka haddii uu maanta jaanis u heli lahaa ummadda Soomaaliyeed uu codsiga usoo dirsadaa ka mid nahay, dee la garab qabto walaalkaas wadamadaas laisdhihi karo caafimaadkiisa ku jiro, sida Jarmalka, Hindiya, Turkiya, meelahaas uu codsaday wixii uu ka tegi lahaa maanta ummadda Soomaaliyeed. Horta alxamdulilah, halka mid aan ku fiicana waxa waaye maanta qof walaal ah markuu caawis weydiisto, dad waxaa nahay runtii alxamdulilah dadka iscaawiyo. Taasna waa Ilaahay fadligiisuna siiye runtii. Marka rarka qaar markaan fikiro waxaan irahdaa Soomaalida waxay isdilna, is qabiil isku sameyna, maxaa la dhahaa, wax kale isku soo saarna, laakiin maanta qofkeena xanuunsan, maasha Allah, alxamdulilah, halka mid aan ku fiicannahay waa inaan gacan qabano, iscaawino, anagoo qabiil u fiirinayni. Meel alla meeshuu joogo qof Soomaaliya haddii uu arko qof walaalkiisa oo Soomaaliya oo xanuunsan ama dhibaateysan ama caawinaad rabo, daqiiqado gudahooda oo ugu gurmadnaa.
Iyo israbidda adduunkana sida wax lagu yahay. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad si naxariis iyo walaaltinimo leh inaad iisoo fiiridaan videoga, ciddii walaalaha aragtaan ay isii faafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma dhinsiinin, rajadiisu way fiican tahay, dareenka lugihiisana way fiican yihiin uu dhahay, laakiin Inta yar ee uu ka tabanayo in aan garab istaagno, walaalkaas caawino. Lambarkiisa waa kaasaa, Gallad, taleefonkaas saasaa ugu qoran. Guriceelu joogaa. Walaalihii muxsiniinta ahaa ee jeclaa inay dadka walaalahooda culayska iyo kurbada la qaybsadaan ayuu usoo bandhigtay codsiga. Waa dareemi kartaa qof dhalinyaraa inuu video iska soo duubo, bulshada public iska soo bandhigto oo dhahaya caawiya, dan le kusoo weyso. Qof walba maanta ma jeclo Soomaali in meelaha la dhigdhigo, in uu, maxaa la dhahaa, gacanta sarreyso Ilaah mar walba jecel yahay. Marka wax qof ku sababi kara inuu iska soo duubo muuqaal oo baahidiisa banaanka soo dhigo waa culays saaran, sababtoo ah markaad xubnahaaga xubin ka mid a aweysid oo sariir saaran tahay ayaad xanuunka dareemi kartaa. Marka walaalahii qaaliga, walaalkeen aan caawino, aan u kacano, videoga u share garee. Maanta haddaa adigu xataa qof kale sii tustid, waxay la mid tahay oo qofkaasi uu wax ku darsado adoo wax tartay ayay la mid tahay. Waa midda keliya aan hadda usoo qaatay inaan sii tuso walaalaha badan ee ku xiran channelkan. 10,000 usii dhow yihiin. Marka intaasoo qof, 10 qof oo kamid a hadday caawiso, ajiraan ka helayaa, walaalkeena waxbay u noqonaysaa. Wax maanta wax yaroo iskugu dardarno maanta ummadda Soomaaliyeed waa badanna, alxamdulilah, gudo iyo dibadba inta joogto, wax yaroo iskugu dardarno ayaa wax weyn u noqonayo walaalkeen. Marka alxamdulilah, sidee ummadeena Soomaaliyeed lagu yaqaanay isgarab istaagta, iscaawinta, aan rabnaa walaalkeena inaan u caawino. Ilaahi subxaana watacaala dadka muxsiniinta ee walaalahooda u gurmado garab istaagan ajirkooda kama dayacayo, adduunkana way ku helayaan, aakhirana iyagoo ka qurux badan oo kasii wanaagsan ayay helayaan. Waa xaqiiq runtii. Markaad walaalkaa kurbo ka feedid, markaa walaalkaa ka farxisid, markaa walaalkaa garab istaagtid, sinababa ku weyneysid. Ajirkaagaas adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana watacaala waa ku siinaya, waa ku tusaaya. Diinteenana na amreyso inaan iscaawino, isgarab istaagno, isku boorino wanaagga iyo, maxaa la dhahaa, garab istaagga. Marka walaalahay qaaliga, waa codsi walaalnimo, videogan u share gareeya walaalkay. Lacalala dadaas usii dirtay oo arki lahayn oo adigaas share gareysi dartaad uu ku arkay inay caawiyaan. U ducee, ducadaadaas Ilaahay subxaana watacaala wuu karaa inuu dareenkiisa xubnihiisaas uu caafimaad u siiyo oo uu ka kaco isagoon dabadii qaliin marinin. Ilaahay gacantiisa wax walba ku jiraan. Caawinaadaan u codsadaan aan caawino, garab istaagno. Aadaana u mahadsantihiin dadka wanaagsan ee qalbiyada wanaagsan ee mar walba walaalahood garab istaago. Ilaahay subxaana watacaala ajir badan ha ini siiyo, Ilaahayna ha caafiyo walaalkaas iyo dhammaan walaalo kasta oo dareemaya culays iyo xanuun. Rabbiga subxaana watacaala ha ka dulqaado. Walaalaha qaaliga, iga raali noqda ayaantaan inaan fiidiyoyo badan soo gelinin, waan iska mashquulsanaa. Tan kalena de dadka ayaantan waxaa waaye, qofka markuu wax wanaagsan ama wax kale ka hadlaa, dee cid daawanaysa iyo cid xiisinaysa ma jirto. Bada xumaan iyo qashin iyo balaadaa kasoo hadashay unbaa lagu raadsanaa. Marka xumaan intaa kasoo hadli lahaa inaan iska aamuso ayaaba ii roon. Alxamdulilah, Ilahan ka magangal inaan xumaan wax ku raadiyo ama xumaan aan meel usoo fariisto. Waxaan adduun iyo aakhiraba waxba kuugu jirinin oo waxba kuusoo saa-idinaynin intaad kasoo hadli lahayd inaad iska aamustid aa roon, soo maahan? Marka saas ayaan xoogaa iskaga gaabsaday, waana inka raaligelinayaa inaan waxba idin soo gelin, idinkana aad channelkayga sugayseen inaan wax soo gelgeliyo. Tan iyo video kale intaan ku kulmeen, waxaan kaga tagaa walaalay qaaligaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.